Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome waa idin leeyahay. Dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel waano. Haye, barnaamijkeeni maadaama uu inoo bilowday, toos waxaanu aadi doonaa barnaamijkeeni cashir bixinta qolalka hoose. Dhiirigelintana waa inaga dhexeysaa, qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allaha ka dhigo. Welcome aa idin leeyahay. Laba kala baride kala war la la dhahay, warsan iyo weersan, duceysta, dadaala, dulqaata, isdabiiba, Ilaahayna barya. Marka horena Allahna xifdiyo, hadday jucjuc yimaadana dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Soomaaliya dhahda, aniga ma dhihin. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha reer dabiibaan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabaha yimaado markii hormoonka uu qasmo aan ka hadlaynaa insha Allah, si haddii wax un qasan yihiin adiguna aad dadaalkeeda u raadsatid insha Allah. Dadaal iyo daryeelba Ilaahan ka sugaynaa. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaalow, markii hormoonka uu qasmo waxbaa yimaado. Waxyaabaha yimaado markaan idinkaga sheekeeyo, ama programka fadhi ama channelka joog ama meel walba fadhi, labada dhinacba waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Okay, ayaamaha hore xanuunaa jiro hadduu hormoonku qasmo, hadday tahay xanuun xagga qalbiga, which is murugada iyo ciriirigeedii waxeeda, Ilaahay qalbiga haynoo khafiifiyo, haynoo xifdiye, iyo ciladii kale xanuunka ahayd. Waxaa kaloo jiro cilad qarsoon oy dadku inta badan fahmin, ciladaas oo ah jirkoo sii baaba'ayo ama sii daciifayo oo aadan fahmi karin. Marka wax kuu dhuumanayo maalin walba tartiib, in yar in yar in yar. Marka waxa waaye arrinkaas waa saameyn. Saameyntaas maadaama ani dadka aan kala shaqeeyo dhoodhoojintooda iyo dhiirigelinta caafimaadkooda, lama dareemo, lama dareemayo, waayo qofku hadduunan mar walba gacanta isku haynin, mahmahdii ahayd "jir haween waa gacan ku hayn" ay soo hoos gashaaye, ma dareemi karo. Yes, waa la gaboobaa, da waa imaanaysaa, laakiin markay aad adigu mashquul aad tahay, sida shaqada, reerka, waxa adigu haddaad mashquul tahay ma dareemi kartid. Hal mar aa laga yaabaa inaad 2 sano, 3 sano, 5 sano markay gadaal kaa marto inaad in yar aragto, tiraya waa soo yaro cuslaanoyaa miya, maxaa jiro? Dadkana waa kala activesan yihiin, qaas ahaan dadka activeka ah ee dhaqdhaqaaqo ama shaqo aado ama wax qabto aad uma dareemaan. Hadday nafaqadu xoog u dhammaato oo jirka nafaqadu ka dhammaato iyo hawshii oo badanaa la dareemaa, laakiin hadday shaqadaada ay shaqo fudud tahay lama dareemo. Waa dii runta la sheegayo. Marka isbeddelka xaguu taabanaa? Wuxuu taabtaa caafimaadka guud. Maanta haddaad isku aragta calool istaag, isma dhehaysid hormoonkaagaa qasan. Hormoonka markuu qasan yahay wuxuu haystaa waxa la yidhahdo constipation ama calool istaag, inkastay dietkaadana ku xiran tahay. Haddii dietkeenana uu dietkii Soomaaliyeed yahay ama cunadeena cuno Soomaali ay ahayd, hormoonkuna uu qasan yahay, ma isku dhufsan kartid. Dadku iskuma dhufsadaan inta badan labadaa arrin. Taas waa muhiim in la isku dhufsado. Arrinka kale waa qalaylka korka, timahoo qalalanaan la dareemin, oo timaha iga jajabay iyo timaha iga daatay iyo timaha iga siibtay iyo timaha iima baxaan iyo timahayga quruxdii ka lumaysa iyo way jirtaa cilado badan oo gabdhuhu timaha ka sheegtaan, laakiin hair loss uu leeyahay hormoon qalqal, hair loss ama timo la'aan siday rabtaba ha noqoto, ha noqoto alopecia, ha noqoto hair loss oo receding hair ee timahoo durgaayo, timahoo pigmentation ka lumiye ama color ka lumiyey, timahoo ciroobay, waxay rabtaa ha noqoto, timaha wuu saameeyaa, sunniyaha wuu saameeyaa, inkastoo sunniyaha astaanteeda ay tahay dhanka thyroidka. Dietku hadduu wacnayn, dabcan thyroidkana waa arrimihiisa, waa meesha waa soo galaa. Ilaa lagugu sheego diagnose waa tahay.
Cillado badanoo waxaa jirta ay dhahaan okayaa tahay iyo borderlinekaa taagan tahay iyo qadkaa u taagan tahay iyo cilladahaas waxaa kamid ah dhiig macaan, dhiig subag, dhiig kar, lafa xanuun, thyroid iyo hormoon qalqalba. Ma dayriyaan, waayo markaad mushkuladda dhex gasho waxba kuuma qaban karnay ku leeyihiin. Intaadan dhex gelinne haddee biyo intay ku soo gelinaa layska moosaaye, adiga horumarkaaga who cares? Qof walba tiisaa u taala sama. Adiga waxaad rabtaa wax horumarkaada ka shaqeeyo. Ilaahay ka sakow, cidda laga suga horumarkeeda inay ka shaqaysana waa adiga. Adi haddaa isku roon ahayn, den waa ruqane. Isku roon ma ruqato, isku daranaa ruqato. So saasu xisaabtama, waa iga talo. Okay, runta waa roon tahaa layiri, laakiin waa laga rooraa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maasha Allah, ani Maama Waano waay. Meeshaa meel waano waaye, meel talo waaye. Talo waa tii Ilaahay, dhageyso wixii ka anfacane labax. Okay, arrimaha kale oo kuu qarsoona waxaa ka mid a dabeecaddaa xumaato. Marka hormoonka uu qasmaayo, dabeecadaada maalin walba ma xumo. Qof haddii la celcelinaayo oo khatara oo madi dhameeyey oo dagaal ku jiro ma tihid. Inkastoo gabdhaha qaar social media ku aragtaan, aad aragtaan ama ka maqashaan TikTok oo kale, hadda qolalka laga qayliya haddaa dhegeysatay, waa shahaadane waxa dadka afkooda ka baxayo. Haddana waxaa laga yaabaa si saas ugu qaylinayso inay qof islaama waaye, salaadii wejiga Ilaahay istaagayso, ayna isku dhufo karin. Waxaasoo nacalada anoo horgufe, waxaasoo caaya anoo horgufe, haddana wejiga Ilaahay istaagayo, reer dhaqanayo, hooye haddii la doono, xaase seelayeela. Dadku isma ogo. Wiishaa la yiri, bahalka wiisha la yiraahdo, bahalka yaree buubuubee korkiisa saaran takarta ma arki kara kiisa, laakiin wiisha ka horeysa takarteedii arkaysaa. Marka taasna waxaan ku keenay qofka qaladkiisa ma arki karo, qaladka dadka kale loo arki karaa. Maalintaa qaladkaaga aragtid waa maalintaa dharagtay, runtana aad wax ka sheegtid. Marka ma arki kartid hormoon qaldamaayo ilaa uu cilad culus keeno. Markaasna intii uu soo jiitamayey waa in dib loo raadraaco oo haddana dib loo saxo. Waqti kuu kala go'o ood wax ku saxsaxdana ma haysataa. Marka gabdho badana waxaa jira aad uga qaracansan ama uga marooro dilaacsan, maxaan ka gaaraa, da'dii baa aada u durugtay. Waayo anagu da'du waa naga dhacdaa. Da'du markay qofka ka dhacaysana halkaas howl kalea ku jirto. Maxaa keena markay gabdhaha dhahaan Soomaalida ma fahansana caafimaadkoodii danahoodane? Systemka Soomaalida dhanaa qasan. Marba haddaan waxaad qaban lahayd laguu sheegin, waxaad u fiirsan lahayd laguu sheegin, wixii u roon dowlad ahaan aan la beeran oon la cunin oon la cabin oon laga shaqaynin, de wax badanaa hakad ah. Anisow dad cashar bixin ma siiyo. Gabdho badan waxay dhahaan weligay iskuma fiirsanin, weligay i Allahay waaba noolaa, waana cunaa, waana cabaa, maxaa iga qaldanaaba? Marka hoosaa loo fiiriyaa howlaha qaar markay ku leeyihiin, that means caafimaadkaagana hoosaa loo fiiriyaa. Marka dhiirigelin wanaagsan meeshaa, maadaama dhiirigelin ay ka baxdo, dhegeysi wanaagsan, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Maxaa kaloo qaldamo hormoonka markii oo wax soo galaan? Marka dabeecadda markay saameyso, waxyaabaha laysku arko waa badan yihiin. Haddaan wax idinkaga sheego, dabeecaddoo kale markay wax ka qaldamayaan waa noocyo kala duwan. Mar waxaa badan carada lagaa dareemi karo oo dadku kula yaabaan, xaas haddaa tahay sometimes sawjkaada kula yaabo, gabar haddaan nahay. Raggow markay dabeecadda ka qaldanaato, dabcan waxbaa jiro. So caafimaadka inta badan dabeecadda daawo looma hayo, waa ogtiin sama. Kaniinkaana loo liqaa iyo sharoobadaana loo cabaa iyo shaaxaana loo cabaa. Dabeecad wax la yiraa oo jirto adduunka ma leh. Way jirtaa qof arkay inuu kululaaday, fasax iska aaday, hawo bedeshay, nafta madadaaliyey, soo maaweeliyey, jadwalka hurdada qof iska saxay, dadka damqoo ka qaylisiiya, qof ka gaabsaday, qof siri saan xal ma aha, talo maxaa qaldan, dhinacyada fiifiiriyey, waa jirtaa. Wax saasa adu kolley wax un dhiirigelin badan ma jirto. Maanta lama dhahayo 100,000 oo buugaa jirto Soomaaliyeed oo moral supportka ah oo ayo nooc ah.
Hadday ilmo kugu kululaadeen, haddii ma arkin oo xaajiga kugu kululaaday, hadday nolosha kugu kululaatay, haddaa daqli haysanin, haddaad garoob tahay oo fariin martay, haddaa cayishay, haddaa caatowday, haddaa xanuunaad ku wajaheen, dhadhadhadhadha ayo nooca qalbiga ka dejisan kartaa. De meel kuma hayno. Allaha keeno aqligaasu dadkuu la yaalaaye. Wixii kaa maqan waxaa layidhi walaalkaa ha ahaaye. Allaha ummadda kasoo tuujiya aqligaas, gidaaray u dhigaana Allaha u sahlo. Hadhowna ummadda soo korayso ubaxa ah waxay ku anfacdaan Allaha uga dhigo, aamiin. Waxaan waa tarbiyo. Buug la aqriyaa waa tarbiyo, buug la qoraa waa tarbiyo, nafaqo la beertaa waa tarbiyo, xoolo la shaqaystaa waa tarbiyo, hadal macaanoo lagu hadlaa waa tarbiyo. Tarbiyadii hadday qaldanaato, dadkuba iska noqdaan dadaan waxba badan fahansanayn, buuqaa badanaa, dhaliishaa badani, caydaa badani, habaarkaa badanaa, naftoon waxba loo qabanin badanaa badanayso. Marka bariis la karsadaa, hilib la karsadaa, qudaar iyo salar la jarjartaaho, taas waa uun ku maareynta guud. Maareynta hoos waa heerka nolosha iyo wax ka fahan danaha ku qaaska ah. Allaha wax khayr leh wax naga garasiiyo, Ilaaha awood iska leh, aamiin yaa rabbi. Naf kasta waa muhiim, naf kaste waa muhiim. Cillado badanaa ku jiro habdhaqanka iyo hadal hadaaqa. Afkoos kheyraad badanna waa ku jiraa, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Cilladda markay timaado qofka unbay la taalaa. Maanta haddii qof caroodo, aday kula taalaa. Haddaad confusto, aday kula taala. Haddaad marooro dilaacdo ama aad qalbi jabto, qofkay la taalaa. Dariiqaas haddaad maraysidood maanta qaracan aad meelaad u kacda aqoonin, cidi kuma ogo. Qofkii kaasoo horbaxa "Asalaamu calaykum" aad leedahay, laakiin adigu waa iska gariiraysaa. Laga yaaba inaadan waqti badan xataa wax cunin, hurdo badan helin. Say wax kaa yihiin yaa ku og? Cidna. Marka dhiirigelintuna waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay, sababta oo ah nolol ma maareyn kartid haddaanan qalbiga kuu dhisnayn. Marka maxaa qaldamo hormoonka? Hormoonka wax badanaa ka qaldamo, qalbigaasaa kamida ama moralka, dabeecadda markay xumaato waa iska wax moral support u baahan. Waxaa jira cillado dumarku aynan qiranin ee soo food saaro markuu hormoonka ka qaldamo. Cilladahaas waxaa kamida caajiska ama fatigue waxaa loo yaqaan, caadi ugu dhex jirta hormoon qalqalka. Haddii caafimaadkaaga inaad wax u qabato aad ka caajisan tahay ama laxajeclada timaado xilliga dambe nolosha, 60 jir iyo laxajeclaa layiri, daday usoo hormartaa. Hadday usoo hormarto naftaada laxajeclo, ood maanta inaad wax yar iska bedesho aadan ogolayn, laakiin wixiina aad rabto, waa ciil labaadoo meesha yaallo, waa naxdin labaadoo meesha taalo. Wixiina waa rabtaa, xoolo inay kaa baxaana ma rabtid. Sayna xoolo inay kaaga baxaan aadan u rabin baadan hawshina u qabanaynin. Naftu way isleedahay, waa qabsan karaa, waa cuni karaa, waa cabi karaa, waa raadi karaa, gym waa tegi karaa, xagga waa ka dhici karaa. Haddaba qabso, haddaba adoon shilin kaa bixin u kacbal, waa kaasi. Marka see la yeelaa? Marka daawo male. Laxajecla hadday timaado daawo male. Maanta haddii qaylo afka qof loo furo, toora tooraha go-a, babababa, qofkaan caayo, qofkaan habaar, qofkaan kubood, qofkaan, daawo ma leedahay? Daawada buuqii qaylada ma aragti? Way jirtaa daawooyin loo isticmaalo dejinta maskaxda, anxiety-ga iyo hadduu yimaado waxyaabaha lamide, laakiin iyadana si natural inuu systemkaaga isku saxo aa ka fiican. Hadda daawo ku seexo iyo adiga keligaa dig iska dheh, tee fiican? Haddaan runta sheegno, daawo ku seexo maya. Naash naash naftaada oo sii masaajeyso oo sii qubayso oo sii waxayso way fiican tahay, no problem. Taas waa wax routine-ka habeenkii markaas diyaarinaysa ka mide. Laakiin waa seexanayaa, kaniinkii daawada isiiya. Marmar dhifoyo nafta xoog isku dardarto howlaheeda ood isleedaha bal iska seexo, gadaal dambuu systemka iska sixi doonaa la garay. Laakiin laysma baro. Madaxii ku xanuunaba dawo diliq, wax kasta diliq, wax kasta ku orod, liq ka dherag hadday tahay de maya. Haddaba markii caadada la saxayo nafaqooyinaa la qaataa, sax, laakiin waxay ahayd jirka inuu iskiisa isku dabaro. Iskiisana de wax la imow, wax meel cidlaa ka shaqeynaa male. Da fiican la imow, daryeel fiican la imow, farxad fiican la imow, jimicsi fiican la imow, daryeel fiican la imow. Laakiin weliga Allaha iskama daba wadaysid. Sometimesna waa la daalaa, jirkeenana waa wax ku borogaraameysan inuu daalo oo howl joojiyo.
Adoo nooloo cimrigaaga meeshuu ku joojiyay inteeda kale kuu dhiman tahay baa haddii Ilaahay kuu kaso, dadka qaar yaraanuu ka joogsada. Hadda gabadhii 40 jir kaga dhammaato, iyaduna aanan daryeelin oonan daba ordin danaheeda, 40-ka afartankeeda kalaa laga yaaba inay noolaato. Ilaahay baa garanaya intay noolaanayso. Meeqa maamaa joogto 80 jira oon caaday waxba arag? Haddii laga wareysto caadadeedana, horta talow anigu waaba yaraaye, yaa canugaas hebela markaan dhalay meeqa sanaa jirtaa hooyo hebelo? Intaas intaas maalintaan ku dhalo iga go'ayo. 35 soo ma jirtid? Aniguna markaas gabar yaraan ahay. Haa, hanu malaynayo 40, 45 aan ahay hooyo, 50 ma gaarin waagaan adiga ku dhalaay. Marka waagaasuu iga go'ay. Saasaa loo xisaabtamaa, sax? Waayo exactly ma haystaan birth certificate, ma haystaan. Marka ilmahay ku qiyaasaan. Gabadhaa mujeedaa 40 jirka ah, maalintaan dhalay iga go'ay, anigu gabar yaraan ahay waagaas. Soo afartankay jirto, afartankeeda kale hadday jirto, maanta waa maamadu waa 80 jir, gabadhay dhashaaba 40 jiraba. Xisaabta halkaasay kaga soo dhacay. Marka goormuu ka go'ay? Afartameeyadii. Afartameeyada maahane, soddomeeyada maxaa yimaado? Qalqal. Qalqalku muxuu ahaa? Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Okay, markuu qalqal keeno hormoonka, means waxa waa ama wax ka qabo ama ku talagal, waxbaa sii socdee. Haddaad leedahay no problem, iska sii socodoo nabadana, de waa iska caadi. Qofba maalinay kaga go'daa bahasha. Haddii la leeyahay may, dadaalka ha loo labo laabo, hawsha Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay hadduu wax ku keeno alxamdulilah, deen dadaalaa maxaa la yidhi gaaraa. Marka hormoon qalqalka waxaa ku jiro wixii oo aad xukumaysid ilaa aad maanta qof weynaad tahay. Ilaaha weyna waaxida, gabar walba reerkeeda iyadaa ka ah mas'uul iyo nafteeda. Marka mas'uuliyaddii ayaa waxaa imaanaysa laxajecla. Laxajeclana waa wax jiro caadi, qof walba waxbuu laxajeclaystaa. Marka haddii caafimaadkaagii aadan waxba u ogolayn, waxna aad rabtid, gabdho badanaa meel la fadhiyo. Okay, waxay ummadda samaysanayaan oo weliba aad baratay inay kuu roon tahay, haddaadan samayn karin, that means waa rabaa lafta jecli luda jecli, howl inay ii hagaagtana waa rabaa, mana wadwadi karo. See la yeelahay? Halkaaga la fadhi waa. Marka taasu waa leedahay hormoonka. Dad yooga kale adduunka waxaa lagu abaabiyaa marba marka kalood ka weyn tahay amaad ka soo weynaato, take care, naftaada ku samee, farxadaada, quruxdaada, hurdadaada, caafimaadkaaga, wax walba. In yar hadday qaldanaato, dhakhtarkaagana u sheeg, adigana u kac naftaada. Dhakhtarkaagana u sheeg, adigana u kac naftaada. Annagana maxaa nahay? Waxyaabaha qaar waaba la xishoonayna. Haddee naaska wax ka noqotid, hormoonka markuu burqado uu problem keeno, sometimes naaska waxaa gala cyst ama naasaha nabar yaraa kasoo bixi, kuus yar. Maaha cancer, it's just pressureka jirka ka jira waa. Sometimes biyaa ka liigo oo biyaa ka yimaado ama caanaha ka yimaado high prolactinka markuu jiro. Hormoonka markuu cilado ku jirto, caadada saani ma aha, qofba sii ka noqotaa, siyaabo badan caadada uga hadalnay. Hormoonka markuu wax kasii noqdaan, korka dhanaa qalala qofka, macdantaa qalasha qofka, caadadaanan si fiican ahayn, hadba si waay, maalin walba wax lee jiro. Sometimes qofka shiraa lagu rogaa, dharkaa hadda xirataa inaad tuurtaa ku qabanayso, kuleyl, dhidid, wax hur, xanaaq, nervous, madax xanuun, ciladahaasoo dhan waa lala gabadaa. Gabar Soomaaliyeed oon la gaban waa yar tahay. Waayo, maxaa laga qabanaa? Howlaa soo gelay. Markaad rabta arrimahaas inaa xallido, howlaa ku habboon. Hawsha haddaadan rabin, de waa inaad adiguna dhididkii, kuleylkii wixii ku dhibanaataa. Hormoonka markuu sii durgo, sii durgo, sii durgo, symptomka ku yimaado menopausekane, de marka dambe meel laga soo noqdo ma laha. Waa inaad accept garaysaa. Marka aqbalkiya, marka waxaan arkaa gabdho marmar baroorana, dhaha labaayey, 5 sanaan ku daba socdayey, isma dheheyni saasey, waanooyinka meelay iga maraan ma aqaanooy, anigu waaba ku aqaanay. Marka dad waxaan wax iska qoran waa shalayga naftirkiisa wax qoran waa. Marka maxaa uu leeyahay haddii la yiraahdo hormoon khalkhal, see lagu gartaa, see looga hortagaa? Ka hortagida horta action uu rabaa. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaanay tiri Soomaali. Actionkii haddii aan la rabin in la raad raacane, taasu waa howl halkeeda taalo. Marka gabdhahan kale waa dad isku soo jabay oo dadkooda u kaceen oo scientist loo diray dhirta u roono, dietitian loo diyaariyayo, bugaag loo qorayo, filimaan laga sameeyayo, gymam loo diyaariyayo.
Ayagii shaqo fiican loo ogolyahay, opportunity ay dakhli ku helaan. Soomaalina qofka kuugu horeeya hadduu kugu shibinayo dareemahaaga iyo wixii iska kaa bedelay oo wixii ceeb laga dhigay oo cay laga dhigay oo bahdi laga dhigay oo wax lagugu dhaleeceeyo ka dhigadeen, waxaa habdhaqa noqonayso in cilad adag xataa hadday jirto lala gabado. Waxaa jirta gabdho la gabaday xanuun riximka ka hayay ee aqirka kansar isku bedelay ee u dhintay. Waayo waxaa loo arkaa ka hadal xibintaada taranka iyo farjigaaga iyo howlaheeda ceeb, waxa aad ku liitanaanayso. Marka iska aamus. Adiga adoo ka hadli karo baa dadkaad la hadli leed hadday ku caayayaan ay beri leeyihiin, "Alla, inkaaraa ku dhacdaye, candhadii baa laga galaye," hadday ku leeyihiin, maxaaba kugu wata in cilada ku haysata caay lagugu daro? Waa la aamus. La aamusna waxay dhashaa inay hadhow ciladii dhakhtarkii uu yidhaahdo, "Too late, waxba kama qaban karo." Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Marka warningka ama digniinta waa u muhiim nafta. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Biyo maanta yimaado waa dareen yimaada, sax? Biyo iyo dabba waa dareen, okay? Xanuunkuna waa sidoo kale, intuu ku soo gelinaa Ilaahay laga magan galaa, nafaqadeedana lala yimaado. Jirku waa wax nool, waana wax u baahan nafaqo hubaal. Qofkii macluulaa waad aragteen siduu noqonayo, soma? Marka macluushi maaha inaad isku dhegtood, qombobto, abaaro kugu dhacdood, meel ku macluusho maaha keligeed. Aqliga hadduu yaryahay waa macluul. Dadkan naf nool meel cidla iskaga dilaayo ama dhibaato u geysanayo, de aqligay ka macluulsan yihiin. Dadkan cuno Soomaali fitamiin ka dhex raadinaya dhahaya, "Aniga maalinna ma qabin." Waa maalinna fitamiin maadan helin, caloolun baad buuxinaysay. Muxuu dhagihii kula qaylinaan, lafuu kula qaylinaano, adiga dhanba aad la kala hoobatee. That means las nafaqaan cunaa, sax? Maxaa kaloo kuu soo haray? Dadka taladiidka oo cararo oon talada rabin oo wax walba ma arkin oo ka rooro. Taasuna waxay ku dhacday dadkii dhan aan ku abawsanayn. Waxaa loo yaqaano lecturingka ama waaneynta. Soomaalida waxay u arkaan qof hadal badan. Maanta wax yar haddaa u baahantahan information aa raadinay. Wax kasta loo baahan yahay information waay. Diwaanadu maxay ahayd? Waa information qusayso qaas ahaan tan aniga aan haayo. Ilaahay baa waxaaye caafimaadkaaga. Waxaa jira dad meel u fariisto lecturinta just farxadda oo keliya, happinesska leh, whatever makes somebody happy, just excitekay ka hadlaan. Waxaa jirto lecturing ka hadasho ama motivation ka hadlo how to be successful, sida adiga heer ku gaari lahayd, daqli ku sameyn lahayd. Qofkaas ama dadkaas just moralka lay kuu dhisayaan sad adigu meel uga soo muuqa lahayd berri. Maanta qofaan la tilmaamin waxba ma qaban karo, ama qofaan wax la barin. Haddaad rabto inaad dhulka wax ka soo saarto ood beero iyo wax tabcato, waa in lagu cashirgeliya. Haddii kale qofaan waxba garanaynin iska qababaxsanaya taa howshii. Cashirgelintii marka waa qofkii inuu u nugul yahay. Hadday tahay business iyo dhaqaale sameynta adduunka, waa inaad haysataa business plan, dhiirigelinteeda waa inaad haysataa. Haddaadan haysan, you don't know what you're doing, how much profit aa sameynaya, how much dhaqaalo siyaado faa'iidaa sameynaya, iyo inta kuu khasaaraysid, iyo waxaan wax kaa soo galayn, wax kaa soo galaan, waxa hobbigaaga yahay. Adduunka looma jaan qaado wax haddaynan hobbigaaga ahayn ama aadan ku faraxsanayn, ilaa ma wadwadi kartidi. Okay? Dukaan yar inaad furato hadduu hobbigaaga yahay, waa inaad dukaankii lagugu dhiirigeliyaa si dukaankii aad u jeclaataa wadwadistiisii iyo hawshiisii iyo waqtigaad gelinaysid iyo wax walba. Dabeecad macaana waa inaad lahaataad ummadda kula macaamishaa. Marka everything waa saas. Arrimaha fertilityga markay noqotay, dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta naftaada, moral supportkiisaad u baahan tahay. Haddaadan u baahnayn, then mataqaanid wax kuu roon iyo wax kuu daranba. Waa ha socoto, ha socotona hadduu waqti kaaga dhumada waa yeelkadaada. Haddaad wax rabtid inaad fahantidna, de waa inaad usoo jeesataa dhankaas ood leedahay, "Allele, muhiim uu yahay." Wax walbana waa u ogolahay waqti iyo barasho iyo gadasho nafaqa iyo qaadasho iyo wadwad. Waa inaad wax u ogoshaa. Laakiin haddaad dhakada kaga soo dhacdo noloshii xariira, Ilaahay waa ku sii karaa yaraana haddii la doono, waa ku soo martay, geli laba jir soo wada maraa la dhahay. Laakiin xisaabtan hormoonka hadduu isbedelo, wax badanaa isbedelaa. Meelaan candar ahaan jirinaa candar noqonayso. Okay, xibnahaagii quruxda badnaaye koshkoshka ahaa laga yaabaa inay lafa iyo xidado kasoo dhawaadaan.
War maxaa dhacay? Markaa su-aalaha dhegeysana waa maxay? Ama lugaaba laysoo sawiray, ama gacanaa laysoo sawiray, ama wejiyaa laysoo sawiray, ama dhafooraa laysoo sawiray. Arag maamowaano, saasaa isku bedelay, da-du waa intaas. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Afcad maamoy, maxaa quruxda iga nuugay? Quruxdeedu waxaa umalaysaa intuba laga taagtay." Soomaali kula hadasha maxay ku tiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Haddaadan gacanta ku haynin, waxunbaa isdardaraya. Hadhow markuu waagu baryo, miis markaad baraarugtood, indhaha kala qaadood, wax fahanto, maxaan ka gaaraa? Waa dadka qaar aaday u durgeen caajiskooda. Yaaka iga waday ku leeyihin, maamaana waa arkay inay wax isdardareen, laakiin iga wad qushi. Mararka qaar reference waxaa loo soo qaataa, Ilaahay ilmo waa isiiye, alxamdulilah, Allah ii barakay inta ii joogto, waase rabi lahay siyaado. Systemkiina saas hadduu isku dardaray, ma wadwadi kara aniga habaryare, laakiin waa ka naxa Ilaaha, Ilaah waa ka naxa inay cimrigan iiga dhammaado ma rabin. Ya caafimaadka guudle Allah ila garab galo. Waa kaas haddii la gabo waa galbataya, Alloo garabkaaga gal. Marka hormoonka hadduu la dhaho waa laga sheekeynaa iyo ciladaha ku yimaado, lama soo koobi karo. Waxyaabaha qaarkood oo mararka qaarkood gabdhuhu ay ii sheegaana waxaa ka mid ah, su-aalo badan horta lay weydiiyaa, uma helo waqtigan kulli ka wada jawaabo. Haddaadse dhiirigelinta dhegeysatay, maybe inaa hadalka ka dhex fahantid. Maamuwaanoy, cod yaroo macaanoo normala iska laha haddana, laakiin ninaan guuxaa, maxaa qaldan? Codka ma saameeyaa hormoonka hadduu isbedelo? Dabcan haa, wax badana isbedelaya. Oogadaada si isku bedesho, codkaagana isku bedelaya. Gabdhaha qaaraa dhahaan, qof farxaanadaan ahaan jiray maamuwaanoy, haddana farxaddii waxbaa iiga dhacay habaryare, anoo qoslaba ma xasuusto. Qofka qosla haddaa arkata waa la yaabaa. Aniga qofka canaananahaan is arka ilaa anaana qosqoslini. Alla habaryare, cilad waay soo maaha. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, ciyaalaa ii joogo, ciyaalka qayladooda ay dhibto, ilmihii waa dhameysaan ugu qaylinayo ama gacan ugu qaadayo, odagii waa is haysanaa, hormoonka ma keenaa sensitive? Aniga dhan waa sensitive aan ahay, waxba ma xamili karo. Yes, mood swing uu leeyahay, dabeecad qalqal uu leeyahay, nervousness uu leeyahay, jir xanuun uu leeyahay, sensitive xataa nalalkaa ku dhiba haddii la doono, banaankaa ku dhibaayo, miriqmiriqda dadkaa ku dhibayso, qayladaa ku dhibayso, waxyaabo badanaa ku dhibaayo oo saad u sheegtana xataa aadan garanaynin. Ilaa meel intaa lasoo istaagtid, miriqmiriqda dadkaa i dhibto, maxaa qaldan dad ma dhihi kartid, waa la xishoone. Nalalkaa i dhiba iyo qayladaa i dhibta iyo xataa urta cuntooyinka qaarkood waa ku dhibtaa. Laakiin waxa aad gabdhuhu ay u dareemeen inay dhibto, waxay rabeen haddee waayaan ama say wax u rabaan haddee waayaan, markaas waa marka xaafadda inqaab ay ka dhacayso, nervous, dagaal, buuq, gabdhaha gacan qaadaba, dadka rifo. Taas dadka waa dareemeen, saan uma dhaqmi jirine, degdegtaan aan seeflaboodda ahay oon qof walba ka dhakoolo waa maxay? Way jirtaa. Midda kale, mararka qaarkood waxaa jirto mar aad carabka ku canaananaysa dadka ood ku caayayso amaad ku habaarayso amaad ku liidayso amaad ku jasayso ama waxbaa la dhex boodaa. Way jirtaa mar loo baahan yahay oo qofaad iskaga celinaysid khatar, laakiin qofaan waxba kuu dhibin ama dadaan waxba kuu dhibin maantoo dhan ceyrso, naftaadina ha arkin ciladeeda, waa ciil kale. Okay, muxuu kaloo saameeyaa? Hurdada waa saameeyaa. Ugu talagal adigu aad habeen shaqaysid ood qof shaqaynaya tahay, taas waa goonideeda, hormoon qoorta looma geli karo. Laakiin hurdo aadan waxbana haynin, soona qaban karaynin, waa ku jirtaa listigay ku jirtaa hurdo qalqalka, insomnia inuu leeyahay hormoon qalqal. Okay, arrinka kale waa waxyaabaha ku dhaco lafaha. Gabadha lafaha way ka baaba'aan, lafaheeda waxay noqdaan fragile ama lafa easy ku jabi karo. Tallaabo qaadka isbedelo, socodka isbedelo. Gabdho badan haddaa u fiirsataan waa liicayaan. Of course, qof laafyad dabacsan u dhashay ama saanqaad yaroo iska daashadaashooda u dhashay, markuu soo weynaado daashadaashoodkii unbaa sii cuslaanayo. Waa ka dareemi kartaa qoftaa inay da' hayso, waayo gabar yar iyo gabar da' roon isku si uma tallaabo qaadaan.
Marka tartiibuu isku bedelaa saanqaadku, sida dabeecaddaba ay tartiib u qaribnaato iyo tartiib tartiib maalin walba aad u malaysid nervous iyo dhibaato laguu geystay iyo ma arkin oo dad kugu xadgudba iyo aad u malaysa aqligaaga, laakiin adiga iyo qaabkaad u dhaqanta aadan arki karin, laakiin dadku ay ku arki karaan, ayaa saanqaadkuna saas yahay. Adigu normal aad u aragtaa, you accepted it, waa saanqaadkaaga caadigaha, laakiin dadka wax fahmi kara way dareemaya inaad soo cuslaatay, systemkaagana uu isi soo bedelooyo. Socodkii fiicnaa adiguba fiirso, gabar yaroo 20 jir aad ku qiyaastay ama dhowr iyo toban jir halkaa marayso iyo adigoo 40 iyo hodhodho isku saanqaad ma tihiin. So tartiib waxaa kaa fakanooya saanqaadkii, mana ogid. Arrinka kale waa uun waxaad jirkaada ka dareento. Waxaa jira xarakaadyo badan oo within ah oo qofku dareemo, laakiin marka lasoo weynaadana qofka uu ogaan karo hadduu attention siiyo. Marka qaasaan haddaa xaas tahay, ila garo howlahaas. Waa marka hore waa okay iyo nus, marka dambena waa lasoo galgalaa. Okay, arrin kalaa jiro. Arrinkaas waa qof walba iyo xorriyadiisa. Waxaa jira dad Ilaahayna aaminsan, dadaalkana aaminsan, dantoodana diyaaro ah, la uqudadoonin waa iga dhamaatay, iyo dad dhahaayo waa iga dhamaatayey, waan arkaa inay dhamaatayey, waa dareemayey, waa ii dhamaatay soo maahane. Marka naftaada wixii aaminta waa haddaad adiga iska dhaadhicisay inaad howlgabkaaga uu yahay too late, waxba laga qaban karin, dasaad u niyeysatay bay tahay. Laakiin haddaad niyeysatay ood wixii dareentay ood isku shaabadaysay inay kuu dhammaatay, inay wax hagaagaanna aad rabtid, de ma soconayso. Ma aqaana say u shaqayso horta sheekadaas, waa la yaabay. Soomaali badan oo ku dhaqmaysana saas u arkay. Ilaahay talada saaro, qof xoogaa sabood u baahan inaad tahayna aamid, dadaalkuna ha socdo. Maalintaad muraadkaaga heshana alxamdulilah. Ilaa weli ma gaarin da'dii completely la dhahay haa waa run, howlgab waa ku haayaa. Hadda gabar 70 jir hadday tiraa maamaana caadadan saxanaa, to gabadha waa inaa iraa habaryar bal sug macaanto, xilligii caadeynta alxamdulilah maad Ilaahay bay u sugnaatay, waa soo moodnay. Hadda iyo caafimaadkaada guud bal aan ka sheekaysano, indhaha nuurkooda iyo dhagaha maqalkooda iyo timaha quruxdooda iyo maqaarka wadwadkiisa iyo tabartii lagu tallaabo qaadi lahaa iyo celcelinta xasuusta iyo lafaha meesha iska galaan iyo hagaajinta calooshaada iyo xagga kaadida iyo hurdada iyo waxaas inaan ka hadalno iyo wixii u roonoo nafaqa ah howsheeda la galo. Laakiin ugxaan iyo caade iyo waxaa maya. Nin haddii uu kuu joogo oo weli xaajadii iyo arrimahaas aad ku jirtidna, bal wixii sidii lagu hagaaji lahaa iyo howlaheeda hoose sidaad waajibaadkaada ku guda lahayd daseed. Ilaa maanta cidi kuuma diidin. 90 haddaad tahay oo xaaji haysatid, xaajadaada waa guda kartaa. Haddee hamigiiba aad haydo, tabartii aad haysa, lama dhihin de hebel haddii la gaaro dukum daakum ka bax sheekada, lama dhihin. Qof walba iyo halkay uu wax ku seego nolol iyo geeriba. Maanta haddii adoo qof waayeelo wadaadkii xaqi ku yimaado, de necessary maa inaad nin kaleba guursataa. Waayeelaa tahay, caafimaadkaaga, farxadaada, cunadaada, danahaaga, cibaadadaada, daseed. Haddii Ilaahay ku siiyo calaf kalena ood adiguna raalli ka tood aqbashane, afkaas cidna kuuma diidano. Adoo 90 jir dadka un afka dhuudhuubaya yaaba maahane, waa guursan kartaa. Haa, nikaaxaga dad samaysato, noloshaadaad raacani. Qasab maaha inaad sida gabar yar layska daba boodo, laakiin Ilaahay baa keenay. Laguma dhihin aa xaaraam waaye, 90 jir lama arooso, 80 jir lama arooso, no, lama dhihin. It's just dadkii baaba xataa ku xanibaya moogta. Waxaa arkaysaa 40 jir dhahay saacadan ka bacdi maan aroosa. Bal fiiri mindsetkaa lagala degay gabadhii, caafimaadkaa lala degay, dhaqaalihii samaysigaa lala degay, naftaada quruxsaa lala degay, guursigaa lala degay. Dadku nolol kuumaba rabaanbe. Sometimesna adaanba isla rabin because waa lagaa dhaadhiciyey. Waa ka xishoonaa aniga 45 sanaana imaamaano dhaktar sen baby baby u weydiiyaa. Hadda 47 sana hadday umulayso, 45 xagee ku xishootaa? Raadi, hadduu Ilaahay ku siiyo waa kaa, hadduu Ilaahay ku siinina Allah qadaray. Ku qabatay qadar Alleh waa la qaataa. I love you so much. Dhiirigelin wanaagsan. Dhiirigelinta waxay kaa caawinaysaa inaad afaarahaaga hoos u fiirido. Cidi kuma ogo, ani kuma aqaano, Ilaahay baa wax oge. Adaa is og meesha adduunka uga nooshahay, siduu xaalkaaga yahay, waxa kaa qaldan, waxa kuu saxsan. Xamdiga Allo qiro, You need to be grateful. Ilaahay inaan u xamdino, Ilaahay inaan u shukrino, howlaheennana aan hoos u fiirino. Cadowgana Allah naga qabta iyo xasadka. Adigana xasad ha isku noqonin. Sometimes adaa iscadibo, laakiin naftaada isma dhehayso aad iscadibtay. Dabaalnimaa jirto, laysinimaa jirto, uqdad nafsiyaa jiro, xaasinimaa jirto, shaki waswaasaa jiro, bukhaylnimaa jirto. Daawo male waxaasoo dhan. Yaa yiri naftaada waa ka ceebsaliin, waxaas ma taabanayso, naftaada waxaasoo dhan mataqaana? Yaa yiri? Waa system loo baahan yahay. Shaki waswaaskoo kale, inaad meelaha qaarkood ka shakido, waxyaabaha qaarkood aad xoogaa ka walwasho, waa difaaca naftaada. Laba ragca la dukadaa, waxaad shaki kaa galo Ilaaha talada loo dhiibtaa. Hadduu Ilaahay wixii kuu birbiriyo, qalbigaaga ka dareemaysaa you need this. Hadduu Ilaahay qalbigaada ka xakameyno, ma dareemaysid mar damba waxaas, mana u baahanid, mana muhanaysid, mana tabaysid. Mac salaamo, Ilaahaaba iga qabtayba. Soco, hortaada u soco. Dad iyo dunyo waxaad howlo la gelayso kasii istikfaarayso. Hadduu Ilaahay kuu birbiriyan, alxamdulilah. Muraadka aa leedahay marka hore duca ka hormari. Ilmo maaragtahaa, ilmo barakaysan, ilmo saalixiina, baariyiina, ilmo ducaysan, ilmo wax kuu taro, ayaga isku taro, Islaamka u taro. Ducayso. Ducada markaa iska baqiisho waa markaad baaba'day nolosha, cadowgana uu kugu durdurinayo. Hal kelmada waxaa laga yaabaa inay dhulka kula wareejiso, ilaa ma duca badnidi. Haddaad duca badan tahay, 1000 qofood hadday meel soo fadhiisato, saa indhaha kuugu soo taagaan, waxba kaama qaadi karaan. Hadday afka kugu kala furaan, waxba kaama qaadi karaan. Marka markaad daalan tahay, markaad xoogaa arrimahaaga hormoon iyo caafimaad isku dhex yaacaan, markaad intaad shaqayso shaqayso shilinkaaga meel ka muuqan, markaad raadiday ood gaari weyday, ilaa Ilaahay baa wax bixiye, hadalkaa ku damqo. Gabdhaha qaar hadalka inuu waalo oo hadal lagu yiri ama qofayna ka filanayn uu ku yiri inuu khatar geliyo in yaray u jirtaa. Dadka iyo saaxiibka haddaan idinkala hadlo, waxaa jira dad abaal geystay, waxaa jira dad baraf ku shaqeeyey, dad kulayl ku shaqeeyey, dad dukaan ka shaqeeyey, dad meel munaasibayn ka shaqeeyey, dad jaad gaday. Dad badanoo waxaa jira, gabdho badanoo shaqeeyey, waxay uruuriyeenna lagula jisaaray, hadhowna la yiri, "Maxaan kuu qaban karaa aniga? Ilaahay baan ku siine, maxaan kuu qaban karaa?" Shalay markii loo macmacaaneynayo nolosha oo waxay xooggooda ku shaqaysteen ay ka baahnaayeen, ee qof kala bileen, qof kale tiiriyeenay bileen. Aawo mahmahdii ahayd, "Sidaan kuugu maalay iigumaadan hambeynin"? Marka markay isku darsoomaan ciladahan, caafimaad darradan, howlgabkan, dantii oon la gaarin, noloshii la rabay oon la hiigsan, iyo jisaar faraqa kuugu jiro, oo weliba jisaarada qaar ay tahay qofaa adig ku tacabtay ood meel ka soo saartay, Ilaahay ka sakow. Daawo male damqashada qalbigaa soo dareemaa ilaa duca maahane iyo waaye aragnimo. Inaad dhiirigelin naftaada u samayso, Ilaahay u xamdido, tiraa, "Ilaahaygii shalay isiiyaa maantana isiinaayo, dhib ma laha," ka boodid. Si yaase kuu og inta jeeree cajalada maskaxdaada isciilbid uu kusoo noqnoqdo? Yaa kuu og? Ilaahaa kuu og, laakiin ibni aadan ma ogo. Sometimes adoo dadaalaya dadaalkaaga lagugu caayaa, dadka kuuma ogo, Ilaahaa kuu og. Markaad ad adkaatana qof xunaa tahay, qof xunaa tahay. Dadku haddayna kugu kor soconaynin ma fiicnid. Sometimes in lagugu kor socdo unbaa lagugu amaanaa. Haddaa lagugu kor soconaynin, waa lagu caynaa, waa lagu habaaraa, waa lagu liidaa, waa lagaa gaabsanaa, waa lagu liida. I mean, haddaad dadka u nooshahay waaye, haddaad dadka aad leedahay waa yahay. Qofaa waxaa dhacday 20 sana la qabay, 20-ka sana waa soo dadaalaysay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yiri, "Maanta maalinay ku dhaantay in laga taga ma ahane, bal maanta ha laga cararo." Maanta ha laga cararay. Marka adigu markay gabadhii wixii fahantay, hadalay maagtay. Jawaab waxaa la siiyey ah, "Hadda kabacdi maxaa dhale? Yaa hadda kabacdi maxaa dhale?" Ilaa waa runoo dumarku waa ka dhamaataa. Okay, markay saas dhacday, gabadhi waa qaracantay.
Qaracan sariiray fuusha. Waa run, ilmo uma joogaan, Ilaahay xaggiisay jiraan. Da' ma yaro, 40-kii sano waa lasoo yaro dhaafay, 40+ waaye. 20 iyo dhowr sano xaasay ahayd, shukaansi iyo nolol iyo wax ma taqaano. Dadkii soo yaacay ee arrinkii iyada qalbi dejinayana kulligood waxay ku advice gareen iska sabar. That means sidaadii sii ahow. Labada dhinacay fiirisay, waa run, sabraasadkiisa helo, nolol kale iyo arrimo kale hadda ma geli karto. Qofkana asaa kaa og danihiisa iyo aayihiisa. Advicekay qaadata hayay tiri. Qofka markuu ku yiri marka hadda kadib maxaa dhalaysaa, kasoo qabo waa ninkeedii, gabar kalena uu guursaday, shalayna aadan ku haysan dhaqaalo fiican, waxaad adiga shaqaysana uu noloshii aad ku nooleed uu ku yiri ku maaree, cadow kuuma dheeree, calooshaada waa cawi ii ka maalin cunoobay rabtaa, gurigaaga inaad wax ka biishaa waa mas-uuliyad ku saaran. Haddaadan shaqayn la garay, markaasna waa inaad bariiskaada ku ekaataa. Haddaad salar salar iyo olive oil iyo kalluun yar iyo waxaa heshaan nasiib leedahayba, wax kale ma gadan kartid, daawo ma gadan kartid, dhakhtar ma aadi kartid, cilaaj ma geli kartid, kus dhaqaalaha ku reeba. Shalay markaad adigu dhaqaalaha u safraysay isma dhehaynin waxbaa meel gooni lagu urursadaa, gabar kalaana loo diyaar garoobayaa in aroos loo tumo, dahab loo gado, guri loo sharaxo, naf iyo nolol laga doonto. Jawaabtaada inay noqoto hadda kabacdi maxaa dhalaysaa? Gabdhaha marka hadallada adag lagu yiraahdo oo loo muujiyay nafteeda in ay finish ka tahay, like ay kaga dhammaatay, maxay sameynee? Hormoonkiina waa run, been maaha, dhiig kuguma dhaco, dhiiggii waa joogsaday, hakadaa gale, dheefaa la rabaa lagu soo celiyo, dhiirigelinaa la rabaa, fadhiga looga kacaa la rabaa. Ilaahay idankiisa insha Allah wixii lagugula tabci lahaa adiga lagugu beeli lahaana qof kalaa loola xishay. Ma runaa laisku sheegaa mise been? Maalin walbay gabar Soomaaliyeed ku dhacdaa ciladaas. Qofku haddaynan haysanin maaha inay dadka dhan ku dhicin. Gabaraa lala guursaday, gabaraa la furay, maxay ku dhacday? Guryaha maa naqaanaa cilada ka jirta? Maa naqaanaa guryaha islaameed? Ilaa qofka uu kuu sheegto ma ogaa kartid. Maxaa talaa marka? Haddaa shaqaysatidna gurigaagiyaad biilanaysaa. Aniga naagaan yeeshaa lagu yidhaa, maxaas kalaan yeesha, aniga nolol kalaan yeeshay, ma awoodi karo. Adiga dhan guurkaaga dhanaa wuxuu ku taagan yahay maa hadashid, maa dalbatid bas. I'm done with you, wayno waa kaa xiise bogtay, waa wada noolaanay, Ilaahay kuma siinin, Ilaahay nama siinin, so aniguna ma kala qaybsamo. Waana runoo, qofku ma kala qaybsamo. Ilaahay baa yiri ninka ragga afar uu guursan karaa, laakiin sometimes ma kala qaybsami kartid. Qalbigaagiyaa hal qof rabo, dhaqaalahaagiyaa hal qof ka badnayn, waqtigaagiyaa hal qof ka badnayn. Haddaama saddex sariirood oo dunida daafeeda ku wada seexan kartaa hal mar? Waa may. Ma laba guriga hal maalin kasoo wada kici kartaa? Waa may. Xisaabtan gabar lala guursadoo dhan inay xisaabtanto waa. Maxaa talaa marka? Sometimes markii gogol laysku dhiganayo, ehel warkii la gelinayo, waa waxeygii oo cad on time aan helo biilkayga. Haddaanan helayninne, no problem, Allah ii qadaray dan wuxuu uu ugu talagalay, siduu ugu talagalay inuu ii fasaxo, ha ii fasaxo, no problem. Xumaantii ugu xumeedaana lagu kala tegay means nolol aniga aan ka baahanaad gabar kale ku shubtay, anoo hormoonkayga qalqalsan yahay, anoo caafimaad u baahan, anoo duca u baahan, anoo xaj u baahan, anoo cimro u baahan, anoo hanti u baahan, anoon weli ilmi helin aad meel kale ka taagtay wixiiba. So waad iga dhamaysatay, soo maaha? No problem, calafkayga adduunkan ka qaadaya, good luck, goodbye, idhaaf. Haddaad maseerto, malaha sabood Soomaalida iyo meel maseerka lagu tiro maalin walba. Haddaad xanuunsato, xanuunkiina maahana hal dhinac leh maaha, waa xanuuno badan oo kala nooc nooca. Qof walba oo xanuunsada Ilaahay dembi dhaafa uga dhigay. Dasabood male. Adduunka kale waad aragteen, indhaha haddii laga hadlaayo kumanaana isdaba ordaysoo indhaha ah, jilbaha haddii laga hadlaayo kumanaana isdaba ordaysoo jilbaha ah, quruxii hanaan hadday noqoto iyo maqaar iyo dhuudhuujintiisa iyo soo howlcelintiisa kumanaana isdaba ordayso. Dadkuba waa busy, dadkooday wax u qabtaan. Dadkuba waa busy, dadkooday wax u qabtaan, waana la dhiirigeliyaa. Waayo maanta hadday gabaro timaha ka daadato, intayna bidaar gaarin kumanaanaa u taagan timaha iyo qurxintooda ah.
Soomaalidu waxa waaye ani aan helo. Adi goormaa wax lagaa helaa? Adiga hadda dhegaysana, haddaad caafimaadka cijiyaha taqaano, kumanaana u baahanoo cijiyahu kala qaroofmeen, soo celin maysid. Soomaalidu waa gacmo daalis. Maanta gabar lala guursaday kumanaan hadday u taagan tahay, habkay gabadha uga kaba lahayd, hore ugu soco lahayd, u liici lahayn, quruxdeeda, caafimaadkeeda, dhaqaalaheeda, nolosheeda ay kor usoo qaadan lahayd, waa dhargi lahayd. Jasaarada dayna ahayn, dadkeeda u ducey lahayd, dadkeeda bay u ducey lahayd. Xagee ka keenee inaad maantoo dhan aad farxad muujido haddaana dadkiiba hadlaynin? Cillad kaste, canug hadduu kugu kulul yahay, waa in heshaa kumanaan ilmaha qalqaaligaa ka hadasho iyo sida loo sabooda iyo cilladahaas waxay yihiin, hadday cudur tahay, hadday dallacaad canugaaga u dallacay tahayba. Qofka waa in aqliga loo dhiso. Aqliga marka qofka loo dhiso unbuu wax qabsan karaya. Maanta hadday gabar waalatay, de way waalatay, waa adaa danahaada u waashay. Ciilka inta garoore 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 garoore, qac waaba ku dhufatayba. Haa haa, hadda ka hore nin isqabeenoo muddo isqabeenoo, Ilaah ilmo kalama siino. Markay kala tageen, wiilka gabar kale iska guursaday, gabadha waaba isku khafiiftayba. Gabadha yaa dhahaayo waa lagu jisaaray, waa laga dhamaystay, waa lagu danaystay, waa la casilay, waa la ciilay, murugay ay bataysatay, murugo ayay mutaysatay. Yaa dhahaa? Yaa kuu garaaba? Koobiya qofkaasiisa waa inuu jazaakallaa ku dhahaa. Dadku hadday jasaareen yihiin, ayna jazaakalaaba ku dhehaynin, Ilaahayna u xamdinaynin, adigana ku dhehaynin waxaa samaynaysa waa wax fiican, de waa lagu nacaa, waa laysnacay. Qofkii macaanaa xataa macaankiyaa laga dhamaystay. Hadhowna war naga taga markaa tira, lagu qof xunaa tahay. Dan waayahay, qof xunaanaya bax, adaa qof fiican malaha eh. Adkaysiyaa la rabaa. Walaalkaa kula dhashaa intuu kugu soo jeesto buu dhulka kula dhacaa. Qofka u dacwoota waxaa laga yaabaa inuu kugu soo jeesto, wuxuu ku dhaho: "Maxaa ninka islaameed ka rabtaa? Waa run, ninka ilmo u baahan yahay, adna ma dhalin, Ilaahaan ku siinin, Ilaahay buu ugu talagalayba dadka qaar inay dhalin. Waa runtaas, miyaan moogahay?" Markaad iigu soo laba celinaysid ood hadalka igu duraysid, waa tii la yidhi waranka qofka kugu dhufta qofka kugu gilgilaa kaaga darane. Maxaa uu iigu soo qaadanaya? For example, ninkan wuxuu iiga tegay ilmo inuu aniga aan dhalin. Yaa og isku imaadkeena inuuna baraka lahayn? De waa hadduu Ilaahayna barakeyna, waa dhali lahayne. Ilaah isku imaadkeena ammaano yeel. Midda kale, qofka intuu kula noolyahay siduu kaa yeelay yaa yaqaano? Hadduu kuu hadiyeynayn, hadduu ku farxad gelinayn, hadduu raalli kuu ahayn, hadduu baari kuu ahayn, hadduu deeqsi kuu ahayn, hadduu ku dhiiro gelinaynin. Ninkaagoo ku ammaano adduunyada wax ogama baahnid. Ninkaagoo ku caayanayn dhulkaa kula Muusa keligaa. Wuxuu adiga kugu ahaa iyo qaab lagugu itixaamay maa ogtahay? Sometimes dadka aan ka daba ooynayna asxaan ma noo haynin, abaalna ma noo haynin, wax aan ku qabnay male, Ilaahaba naga kaxaystay. Maanakaa og nin gacan qaad yaqaan hadduu maanta dalqadaada ku siiyo, Ilaahaa jugtiisa kaa kaxaystay. Arbacay mugdiba isku daanow kaa dhigaya, muxuu meesha ku hayay? Qofka kaloo u tagana ma dili kara, soo ma ogid adiga? Laakiin filinkaaga waa qaraxsanaa. Markii nerves la noqdaba dharbaaxintaada lagugu jiidaa iyo goonjax goonjaxaaga. Nin caytamo markuu hadduu tago aflagaadou kaa qaaday, af caytamo ninkiisuu ku yaalahaa la dhahay. Adi ninkaagiyaa kaa tegay, ma u jeedid ninkaa inuu nin idab daran oo caytamo uu ahaa? Markuu tagaa qaracmayaa leedala ninkii nin inuu tagaad u jeedaa. Qof idab daran oo caytamo oo meeshuu tagay inuu isdhuudhuubo oo gabgabada ee taha kaa tegay ayaa markuu joogo nerfiskiisa lasoo baxna, waraacad iska dhigaa lele, waryaa reerka hore masaanaad ku haysi shaduuq asaaba isku naxayaba. Nin gacan adag oon shilin ku siinayn hadduu ku qabo, gabadha kale dahaba uu gadaa, markaasuu ka naxaa. Aakhiro Ilaahay wuxuu kula xisaabtami doono wuxuu adiga kaa xaqiro iida siiyey. Waxaa nin dheexaa shaki iyo naxdin uu ka qabaa aakhiradiisa, waayo ma sinin. Gabadhii laga soo tegay waa lagu soo danaysta, waa lagu soo lacag caruursaday. Gabadha kalene waxay rabtaa la siiyey. Haddaadan ii samaynayn, no problem aa laleeyahay, Abu haddaba hay soo howlgelin. Maxaa dhacay? Hadhowna markuu qarash ka baxo meeloo ka noqdo lahayn, waxaa la leeyahay: "Abu, maxaa dhacay? Ma anaad rabtaa inaad iliido? Ma gabadhaada hore saasaad u geli jirtay?" Ah, gabdhaha qaaraa aqli badanoo ku shaqaysta saas. Iska celiya ninka islaameed oo dhaa: "Abuu, dhegayso, ani naf noolaana, adaana iga ah mas-uul. Waxaan u baahanaa dada bagaateynayn, waxaad damacsantahay ii sheeg." Meelow ka noqdana malaho, intaahoo kunaa ka baxdo lacaga. Haye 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 haye, yaa og wuxuu alla maxaa nin dheexaa dhulka fiiriyaa hadda maca sokor caleen shaah. Gabadhii horena waa laga soo cararay, maskiinta ahayd.
Lacag ma weydiisada aheyd, wax walba odagaan kala tashana, odagii baa diiday, odagii wallaahi mashiinka inuu igu qarxaan ka baqa, odaga iga bedeli ma, wax walba asaa loo daba fadhiyaa. Ilaa annaga intelligent inaan nahay, waxaan rabno ma soo dhacsan karna badideena eh. Oo halkaa ka baxnayo ma dhihi karno kiis waale. Oo haddaan dhahno reeraa dumisaa lagu leeyahay, mukhaalifaa tahayo, Ilaahaa kula xisaabtama. Waan raroo guryaha Islaamka lama dumiyo. Marka nolosha waa saas. Dadkan hadda dhahayo waalidan qarka u saarana, abaa meel fadhiiso, tasho. Midda kale, ha ku boodin go'aan la kala gooyo. Hormoonka xataa mararka qaar wuxuu ku leeyahay ka tag ninkan, ka tag gurigan, ka guur. Hormoonkaa kugu diraayo. Tasho waxaan kuu leeyahay waa duceyso, Ilaahay isku xir. Tasho waxaan kuu leeyahay afkaaga cunada gasho, qurxi, qurxi. Maanta haddaad digir yar biyo iskaga karsatid, waa digir aan waxba lagu darin, biyo leh haddaa ku karsatid ood iska liqliqdaa, caafimaad ay leedahay. Bal fiiri adiguba sida ay tahay oo naturalka ha ku cunte. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha qaarkood waa total free, caafimaadka kuugu jiro. Inaad tashataa caafimaadkaada ku jiro, waayo markii la guuraayo waa la qalab qaataa. Markaad arrin u kacayso, u qalab qaado. Xanuun hadduu ku qabto, sometimes xanuunaadka qaar ma aha xanuun jiro, cillad jirto, infection jira ma aha. Haddaad frustrate noqoto ood diiqadooto, xibnaheenna way xanuunsadaan. Madax xanuun, calool xanuun, lafa xanuun, daal, hurda qalqal, nervous, cilladaha jiro oo xanuunka keeno. Maanta haddii aad dareento arrimaha maseyrka oo kale, xanuun uu leeyahay, isla hadal uu leeyahay, isku buuq uu leeyahay, cimri degdeg uu leeyahay, wadna xanuun uu leeyahay. Korleen ka naqaanaa maseer ama jealousy. Hawsha haddaa hoos u fiiriso, system badanaa ku dhex jiro. Abbaay fadhiiso, waxaan ku haysanin oo dhibaato ah weligaa lahaa siraadsane. Abeesa ku cuntayba afka uma roonay tiri Soomaali. Ha habaartamin. Ciddaad habaartaa, habaarka Ilaahay baa qiyaaso, xaqow rabaa. Hadduu xataa habaarkaaga xaq ku taagan yahay, qof habaartamay ma fiicno. Qof duceeyaa ka fiican. Soo duceyso, wixii aad weyday ka fiican Ilaahay inuu ku siiyo. Dadka qaar inta looga tegay ilmo laan bay noloshii dhanba markaasay u kala kacday. Shaqaysteen, daqli heleen, gym galeen, isqurxiyeen, naftooday waraabiyeen, lacagtoodana meelay dhigteen. Laakiin haddaadan garanayn sida naftaada loogu rooroonaado, lacagtaada adiga naftaada ma geli kartid, waxbaa kuu diidayo. Waayo dadka kale care-garayntoodii baa haddaad u fiirsato ma taqaanid ama ma naqaanee, 30 sanaa dad kale soo care-garaynaysay, noloshaadaba qof kalea soo care-garaynaysay. Xooggaaga wax iska sii. Haddaad lugahaaga masaajaysato ama calooshaada masaajaysato ama garbahaaga aa masaajaysato ama cid kuu masaajayso, korka dhanba aad u tagto, daqligii kaa galay, waqtigii kaa galay, naftaadaad gashatay. Naftaada casuumo, cilaankaaga saaro, saliidahaaga marso, dabiicigaaga daba soco, noloshaada raalli ku noqo, labiskaaga quruxso and let go. Wixii hore sii daa, sii daa. Qof beri ku dhibay iska sii daa, iska cafi. Qof jisaara haddaad aragto, jisadaada janna Allah ka yeele, faraha ka qaad. Haddaad laakiin maalin saasaa leeyiriyey, kaasaa leeyiriyey, hal mar waa dhihi kartaa dhibaatada noocaasi noocaasa wallaahi lay geystay, waxaan soo maray, alxamdulilah haddaan ka noolahay, ka nafis waa dhihi kartaa, no problem. Meel munaasiba ku nafis iyo cidaan biri kugu garaacayna kelmadahaaga. Alle heblaayaan la sheekaystay, waxaa hadal ka buuxo, laa ilaaha ila Allah. Taarihi samanti nuuxnuuxi wixii ku dhaco dhan ay xasuusataa, si saas u daldalaysa. Alla maxaa dhibaato loo soo geystay? Qof saas kuula hadlaa ma u baahan tahay? Uma baahnid. Dhibaato waa dhacdaa, qofkii ka jafjaftana ma dareemo. Ka jafjafo insha Allah. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dadka qaar dhibaatadooda waa dhibaato adi aadan fahmi karin. Adi taada haddaaba fahantid, dadka qaar maba la fahmi kara dhibaatadooda. Haddii la doono dhibaato loo geysta maahane, waa dhibaato ayaga ay soo geysteen. Taa geysatay iyo ta laguu geystayna, ta laguu geystaa roon. Waayo at least Ilaahay xaggiisa intaa marta iska cafi kartaa. Adiga in lagu cafiyo hadday tahay oo qofkii ku cafi lahayna maanta aan lahaynin ood dhibaatada u geysata, ka war. Way markay cafis noqoto inaad adigu wax iska cafisaa roon, adna lagu cafiyo. Laakiin dhibaato waa jirtaa. Sometimes waxyaabaha dadka ay dhibaato u arkaan waa hagar. Faamiligoodii wax weydiisteen, waa loo diiday. Qof bay wax weydiisteen, waa loo diiday. Dhibaatahaba taas ka imaato.
Ha weydiisanin qofaad dareemaysa inaadan waxaad rabta aadan ka helin. Wixii la rabay Ilaaha laga helaa. Wixii hadda free lagugu siiya, hadda waanadan waa kuu free, anaa ku siiyey. Waxaad i weydiisanaysid maaha. Haddaad fadhiisato channelka, wixii soo gala dhagaysato, Ilaahay dartiisaa idiin siiyey. Wixii kaa anfacana insha Allah kala bax, waxaan kaa anficin qofun bay anfacaan. Dhibaatooyinka ka fogow marka la leeyahay, haddaadaba dhibaato ku jirin, maxaad ka fogaataa meesha yaallo? Alxamdulilah, waa dhageysatay, waxaa is aqbalaya adoon dhibaataba u dhowaano. Ilaahay ka magan galo wixii shara ummadana dhibaato u geysan, adigana aad leedahay Ilaahu aniga xaggayga aan dhibaato lagala kulmin, halkaasaa iska fadhida. Cidaha dadkan lalaha hadlaa dhibaatada ka fogaada oo la dhaha, adigu ma tihid. Weligaa naftaada waa xakameyn jirta, Ilaahaad nagu xamdidaa. Alxamdulilah, halkaas iska fariisa maandhaa, kheyr Allah ku siiye. Laakiin dadaa dhex boodooya dhibaatadii, dadaan xalay seexan oo barooranayo, dadaa maalin kasta ciil qabo, dadaa cuntada ka deganay, dadaa nolosha raacan karin, dadaa ciilka loo geystay cirka iyo dhulka saa ula wareega, masayroo kax taagan, ciiloo kax taagan. Marka qoomameyntu waa wax jiro, daawo toos loo liqana maleh. Hormoonku markuu qalqalana dhibaatooyin inoo qaasaaba jiro. Dadna wixii dhanaaba hal mar u yimid, hormoonkii oo qalqalay, dhibaatooyinkii oo badan, daqligii oo yar, noloshii oo ciriiriya, dadkii oo Soomaaliya. Maxaan sameeyaa? Maxaan ka gaaraa? Marka gabdhaha lagjarada ku nasto oo dhagaysto, saaxiibtinimo wanaagsan, aqligiina ha idinkala go'o. Soomaali markaan nahay waxaan doonaa sheegaynaa. Dadka qaarkood waxay sheegaan hadalla aan munaasib ahayn, hadalla aan kugu habboonayn, dadaadan ka filanaynin. Dhaga hadalku waa iska badan yahay. Ilmo la'aanta dadka waa lagu ciilaa, waa wuxuu Ilaahay keeno oo qadar ah, waana wax mar walba fiican in laga gaabsado. Haddaa adoo owlaad kuu joogto qofaan owlaad u joogin aad ku dhaga hadasho, ama aad ka owlaad badan tahay aad ku dhaga hadasho, inta aad dheerto Ilaahay ku siiyo, hadduu Ilaahay u yimaado maxaad sameynay berri? Yaa kaa maskiinsan oo kaa fataxun markaas? Maanta haddaad dhowr ciyaalo qof kale aad kaga badan tahay ilmo, ilaa hal canugoo hooyo ku yiraaha kugu filane, haddii ilmahaagii wax kaaga dhacana macaasi waalidiin kugu noqda, maxaad sameynay? Weligaa ilmo laguma faano, daqli laguma faano. Waxa ibni aadanka uu quruxda u yaqaano, waxaa layidhi ibni aadanka aqligooda indhuhu ku jiraa. Waxa quruxda loo yaqaano hadda qof walbuu Ilaahay doortaa qurxane. Haddaad dadka kaga sidatid arrinkaas quruxdii hanaanka loo yaqaano, ka war hadday cillado xanuun yimaadaan oo beri adoo kala qallooco lagu arko, ama siyaabo kaleba aad u qaab darrowdo, ama adduunkaba aad ku fadeexowdo, ama aad akhlaaq darro ay fo kaasoo tiraado ood dadkuba kula yaabaan oo duko cambaarle aad noqotid, aawo quruxdii hanaankii? You never know haddaad qadkaada ka soo baxo siduu Ilaahay dadka kaaga jaasayo. I mean, sometimes waxyaabo lagu faano waxaa jirta berri inta kugu soo noqdeen dhibaato kuu geysteen. Gabadha waxaa tiri, waagaan guursaday odagayga aadaan u jeclaa, waa sheeg sheegi jiray, hebel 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 afkaan ku hayn jiray. I don't know why, kolley waa uun jeclaa, jacaylka iga dul muuqday. Marka dadkayga iyo saaxiibadeyda iyo ehelkayga aad ay u ogaayeen inuu xaggayga uu qaali ka yahay odagayga. Ilaahay baa leh. Muddo ka bacdi oo ibni aadan igu noqday, i ximeeyey, ila guursaday, i rafaadiyey, adduunka asaanu nacay. Magaciisoon sheegay iska daayay, ammaantiisoon sheegay iska daayay, dadka hortoodaan ugu duceyn jiray. Odagayga kheyr Allaha siiyo, waxaa soo ii qabta, odagayga kheyr Allaha siiyo, odagayga, odagayga aan dhihi jiray tiri. Maalintan magaciisa dhulka u dhaweeyay dadkii xan yaa magacyaan ula bixi jiray tiri, special ah. Ma magacaan sheegi karaa, ma ammaanaan sheegi karaa, baraanburaan u tiriya xataa dadku yaqaanaanay tiri. Ilmanimo oo cadow laga soo koro. Haddaan ogay tiri inuu i xumeyn doono, miyaan ammaantiisa dadka indhaha ka geli lahay? Ya marka waxay tiri hadda waxba uma qabo, waa iska cafiyey, laakiin waxay tiri dadkaa marmar waxay dhahaan hebel ka war, markay leeyahay tiri meel hoosaa i go'do. Maamwaano gabdhaha ninkooda hebelow hebelow ka daba dhaho, waa ibni aadane, inayna israacin maad uga sheekaysid. Ilaahay isku miceeye ummadda. Yes, dhibaata intay kusoo gelinaa laga fooljignaadaa, laakiin Ilaahay ummadda ha isku miceeyo. Ninkaagay tiri gabar jirtaa, gabar ciishootay, ama waa kuu hiiliya ama waa kaa hiiliya, beenteed maaha. Gabar kale waxay tiri, yaa layiri, ninka intuu kula joogo ninkaaga yaa hadduu saa kaaga lexdo, saaxiib haddaba ordin. Ilaa hadda waxaa dhacda gabar inta lala guursaday, gabadhii la guursaday gabadhii horaa dilayso.
Dhibaatadeeday ka shaqaynaysaa, way sixraysaa, midiyay u qaadanaysaa, wax garaacay u raadsanaysaa. Maxaa gabadha dadow ka rabtaa? Ninkaagaa kaa hiiliyey ama kuu hiiliyo, khalaas. Ilaahay nin kaloo kheyr qaba ha kuu sahla. Haddaad ka tagta, haddaad la joogtana, qalbiga Allah kuu xasiliyo. Wax kaloo la sheega lama yaqaano. Howlaheena kale hormoonkaaba cara ka badanbo. Haddaan danaheena usoo jeesano bayba carada ka bateen. Gabaray, danahaada ogow. Maanta hadday wax yar jirkaada ka liicaan, adaa dhuudhuujintiisa lagaa rabaa. Qalbigaaga haddii xoogaa u adkaado, adaa jilcintiisa lagaa rabaa, insha Allah. Gacantaadu haddayna maran tahay, inaad xoolo aruursataa. Nimaan shaqaysan waa shaax waa ka xaaraanaa layiri. Xoolahaaga korkaada ku ogow. Intaad ka sadaqaysan karta maa, wixii kale korkaada ku ogow. Qof wax haystaa qof diidaa male. Haddaad qurux haysato, haddaad aqli haysato, haddaad kalsooni haysato, haddaad sharafi karaama, labis fiican, guri qurux badan, haddaad daqli haysato, wax ku diidaa male. Wax lagugu xishaba waa waxaa. Markay kaa dhammaato waa marka lagu leeyahay iga raalli aho, adiga maaha, waa aniga. Adiga isma bedelin, qofka isbedelay waa aniga. It's not you, it's me. Eedda waxaa loo qaadanaaba de qofka asaa tegay sooma, asaa go'aan yeeshay. Afkiyaa juuqda gabe. Maxaa kaa qaldan markaad tiraahdo iga raalli aho baaba lagu yidhi. Iga raalli xaggeed u dhaafi adiga? Life aan samaystay, iga raalli aho. Afcaad nin ma naxo, gabaraa naxdo. Maanta hadduu ninkaaga xanuunsado, waxaa laga yaabaa nooc kasta u xanuunsada inaad kor taagantood, saa u babinayso, saa ugu daliigayso, saad wax u siinayso, saad u badbaadinaysa. Allaha badbaadiye. Laakiin adiga haddaad xanuunsato, inta ku garab istaagayso, wax walba kuu qabanayso waa fara ku tiris, fara ku tiris. Nin naagtiisa ma dhimato, gabadhii tiri, been ma sheegin ya. Marka way dhacdaa hadday culaysyo ku fuulaan ood culaysyo dareento, waa nolol, waa la dareemaaye. No problem, no problem. Mararka qaarkood haddaad dareento arrimaha qaarkood oo arrimaha qaarkood wax lagaaga sheega nolosha, haddii lagu yidhaha waxaas waxba kuuma dhibin, absolutely okay waa yes, xanuunaa dareemay, laakiin okay waa haddii lagu dhaho, maalinaa maanta ahaynaa ogaanaysaa hadda okay aa tahay. Gabaraa lagu furay 65 sano, waa weynaataa la yiri. Maxaa ii furi weysa maalintaa 30 sano ahaa? Ilaa dhowr iyo toban sanaad igu guursatay, 65 sano waa igu furoosaay, 50 sanaad iga soo dhammaysatay. Maalintuu dhabankayga dhalaalayay, dhiigaygana aan helaya, maxaa ii furi weysay? Maxaan kuu furaa layiri, nafacee kugu raaxaysanaa, nolol helay markaan kaa dhamaystay. Waa saasay u taallaa jazaarnimadii. Xilligan xaggeen u socdaa markaa ii furaysa? Xilligan xaggeed ii wadaa? Haddaase ila guursato, wadnahayga weli waa sidiisii, ma aqbali karaa? Bilaa caleyk, maseer waa maseere. 60 sanaan jiraa, waa run ama waaba dhaafe. Maseyrna ma kala yaqaano, waa gabar weyne ka qalee ma yaqaano, waa gabar yare u laba miis ma aha sheekada. Maxaad sameyne? Maxaad sameyne? 65 sano. Hadda gabar 65 sana ma tiraa maya, waa ibeel. Guriga free moo noqonaa markaa 60 sano gaartid? Korontada free miya? Biyaha free miya? Oday 60 jir iyo laxa jeclo ah, ilaa adigu meeshaad 60 sano ku tahay, odagaagaaba kaasii da'weyne badideenna eh. Maxaa talaa? Ma awoodi karo, aday kuu taalaa. War ilmo ibiile iima joogaano, Ilaahay nagama dhex beerin. 60 sano waa soo gaaray, ceebay tacaala, kaama maarmo. Cadow kuuma dheero, calooshaada waa cawiyay ka maali. Cunoobow kaa rabaa ama cunoobay kaa rabtaa? Adi hadda aniga anisaamaan ku dhimanaa. Hadda waatana haddaa ku ag fadhi lahaa, canugaas ma lay dhali lahaa? Hadda maanta lagu yidhaa haddaan ku ag fadhi lahaa, ilmaha ma lay dhali lahaa? Xanuun ma taamsamaa? Shalay haddii gabaryaa isku roon noqon lagu dhihi lahaa, waa ognahay kelmadda isku roon, laakiin ma raad raacno, ma raad raacno kelmadda isku roon, ma raad raacno. Qof kastoo Soomaaliyeed waa ogyahay isku roonow, laakiin qaabkee la iskugu roonaadaa? How sidee? Hadhow markay tala meel kugu qabsato, saasoo kale odagii cimri uu ku dhaqaaqo ku yidhaha maxageed u socotaa? Iska fadhi, daamis bariiskaaga ilaasho, salaadaadana duko, khalaas. Gabadha kalena la ag fariisto, ilmo lala korinaya cimriga galay, waana runoo iyado Ilaahaa sii karo, wuu dhali karaa, waa qof weli dhalayso.
Gabar yaroo guursaday, maxay odayaasha gabdhaha yararkaa uga daba cararaan? Because iyada waxaa loogu xilanaa inay dhali karayso. Bilaa caleeg, inay dhali karayso. Indhaha fa kala siiya. Hadduu Ilaahay ka siina ilmaha ugu xisha awalba, ilmaha waa layskugu xishaa, maceebba adba u xilato. Waxaad nin guursatay inuu Ilaahay owlaad kaa siiyo. Haddii se amar uu ku dhacay owlaaddii, Ilaahay baa wax og, annagu waxba ma ogine. Maxaa talaa? Tag waa dhibaato, joog waa dhibaato, tala kalena male, tala waatii Ilaahay, qalbi dejin kalena male. Marka waxaa meesha yaalla waxay tahay, walaal, adiga danahaaga u kaca, adiga danahaaga caawi, caafimaadkaaga caawi. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, qof walba fikradihiisa qaaliga, ducadiisa qaaliga, sadaqadiisa qaaliga, danihiisa qaaliga. Maanta sadaqadaa la baxda, adaa adduunya aakhira helaysa, yaa kaloo helay? Ummadda kale waxay waxeshaa markaad u duceyso, tira: "Ilaahu intay dhimato u naxariiso, Ilaahu intaad uuntay u naxariiso." Markaasaa wax lagaa helaa, sax? Lagjarkaanaan ku siiye, Ilaahay dartiisaan kuu siiyey. Shalay kuma siinayn, maanta ku siinayo. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Shalay kulama hadlayn, maanta kula hadlay. Shalay haddaan kula hadlaya, qaab kalean kuula hadlay, wax kalean kaala hadlay, ama aan kula shaqeeya mayaana kula shaqeynin. Saasu xisaabtan. Adiguna waa saas. Sometimes waxaadan filanaynaad dhiibtaa, waxaad filanaysidaad dhiibtaa ugu talagalkaaga. Waxaadan filanaynaa kuu imaado. Dad iyo duurba waxaadan filanayninaa fo kasoo dhahaa lagu yiri. Ani kuma dhin, Soomaaliya ku tiri. Hortaa jir ayaa wax walba og, Ilaahaa wax oge. Maanta haddii 10 sano lagu qabo, xajimco waa kugu soo kala fireynayo, yaa danahaagaba ku safaada isma dhehaysid. Naftaada basaa ka hadli karta. In fact, naftaadaaba isbedeli karto. Meeqaan isbedelnaa, go'aan qaadanaa, meeqaan arrin ka tanasulnaa? Maxaa qofka kale ma tanasuli karo? Sheeko wax walbaa isbedeli karo. Ku talagal, ku talagal. Midda kale, haddaadan dhibaato qabin, xamdiga badi, because when you have a gratitude, markaad Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, waxba lama kulmaysid, waxba isma arkaysin dhibaato. Wax dhibaataa xataa dhibaato inay yihiin muu aragtid, because qalbiga Ilaahay kuu qaboojiye. Qof duco badanaad tahay. Haddaad tahay qof duco badan iyo qof Ilaahay idankiisa sadaqo badan iyo qof nabadda jecel iyo qof Ilaahay wax walba la kaashado, adigu ibni aadamka isku taga xataa waxba kuma yeeli karaan. Adduunkana qaboow iyo qanaaca haysata, aakhirana meel kheyr qabta Allah ku geeyo. Inkaar waa markaa sharka shaqayso, wax walba dhex boodo. Marka nafta canaan badan ay u baahan tahay. Ciladahana soo food saaro marka hormoonka naga qaldamana halna maaha, labana maaha. Ciladaha adduunka iyo xanuunka iyo waxa jirjirana halna maaha, laba maaha. Ilaahay naga nabadgeliyo, aamiin yaa rabbi. I love you so much. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Dad badan oo kale noocaan dhegeysta hadallada ii reebtaa, nambaradan hortiina yaalaa la dhigtaa iyo nambarka kale oo lagala soo xiriiro su-aalaha guud. Qalbiga Allaha u dejiyo. Gabar walba wax dareemayso, qalbiga Allaha u dejiyo. Maxay ku dhacday ayay gabar walba tiraa xilligeeda. Xilliga uu dhib yimaado qofka, markay wax culaysyaa u yimaadaan unbuubu qofka hurdada ka kacaa. Inta kale ma kacno, inta kale waa iska fadhinaa, shidanaaba shidanba ismoog aqalkii aslaysaa ismana oga. Marka dhibaata intay ku soo gelin ayaa laga fooljignaadaa, waayo by the time ay imaato xanuunaaba yaalaba. Maanta hadduu qof nabar ku dhaco, hadduu qof ka fooljignaado, markaas hadduu yimaado xataa waxay ogaayeen waa oo dhici karaayo, sax? Hadda hadaad wax galaasa dhulka ku dhufato, da inuu jabaa waad qiyaasaysaa, soo ma? Mistake-yadana way iska dhacaan. Intaas aqoonaa noo socoto. Dadka barashay kaa rabaan, danti barashay kaa rabtaa, caafimaadkii barashow kaa rabaa, reer dhaqashow kaa rabaa, nolol wadwaday kaa rabtaa, naf ogaashay rabtaa. Naftaada ogow, dabeecadaada Ilaahaa ku siiyey. Dabeecadaha qaar waa sensitive, horay ka boodaan, waa xanaaqaan, waxba laguma darsan karo. Waxaa jirta xataa dad haddaad tala ku darsatid qod kale u qaadayo oo ayagii haa saasaa itiri sooma, waa iga faanta sooma, waa iliida sooma, qodujeed waa waxba laguma darsan karo. Ilaahaana abuuray, waana qof weyn oo adduunyo u baahan iyo macaamilkeeda. Soo qaladaadka adaa iska sixi karo. Qof iska kuulo haddaa tahay, alxamdulilah, ummad kastaad la dhaqmi kartaa. Qofkii tago asaa tegay, Wax ka khayroon Allah keeno. Qofkii jooga Allaha nabad ku joojiyo. Qofkii kuu roon waad ogtahay, qofkii kuu daran waad ogtahay. Cadowgaaga caano macaa la siiyaa ku dhan waana kaa tageen. Maahmaayada Soomaaliyada waa muhiim, laakiin hadal dheer oo waadixan ma aha. Hadda saacad iyo hodhodho aan kula hadlaayay ama idinla hadlaayay, hadal lagu dheereynayo lagu deeqsiinaa ma aha. Waa kelmad yar oo macaan oo kooban, warkii oo kooban waa jag jag. Haye, cadowgaaga caano macaa la siiya wuxuu noqon karaa cadowgaaga hadal macaan leesii, ahlan wasahlan booskiisa gee. Cadowgaaga iska ilaali, ha daaqilin cadowgaaga, ha aaminin cadowgaaga, ha u gelgelin, ha u ogolaan inay kusoo galgalaan. Waxay ku siinaan ha ka qaadan. Ilaa dadku waa qofaan Ilaahay ka baqayn wax walbuu sameeyaa. Sixir waa jiraa, laakiin ha aamininaa lagu yiri. Dad baa wasakh ah, madoobaadahoo qurun ah, oon waxba lagu darsan, oo dun xun, oo wixii fiicanba daba dhiganaa, iyagoo u adeegsanaa wax walbe. Qofkay gacantooda gaarin sixiray u adeegsadaan. Qofaan aakhiradiisa, qof aakhiradiisa beri kusoo dheelay, qof kaloo ku dheelaa muxuu kaga dhiganaya? Ilaahay unbaa kaa qaban karo. Marka noloshaasaas u samaysan. Saaxiibayaal, waa idinka sii tegaya insha Allah. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Howlaha ayaan hoosa loo fiiriyo insha Allah. Ka raali ahaada, waa idinka kala gooyay lectureka. Marka mar kale idiin soo geli doonaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waay. Afkeena waxsan Allaha ka keeno insha Allah dhammaanteenba. Markaa xoogaa dhiig leedahay ama aad karti leedahay, waxyaabaha qaarkood ku sabar, waa kaa hoos baxee. Waayo naftu waa xanuunsataa. Ilaahayo ma sheekh garweyne noqotid, gabar wadaadado meel fadhisa noqotid, dhiig hadaa leedahay waxaad leedahay no, waxaas qalad waa boodeysaa. Marka kuwa ku sabro danaha adduunkana Allaha naga dhigo. Qof walba Ilaahay intuu u qiyaasay unbaa la ag dhigaa. Ilaahay asigaa qafuur raxiimo, wax qaybiyo. Ilaahay wax khayr lahana la kulmiyo, ummadda islaamkaana wax khayr la Allaha la kulmiyo. Aamiin yaa rabbi. Gabdhaha qaaraa dhaabari, ani maskiinad baariyadaanahay, weligay dad ma dhibin, haddana dhibaata ay daba dhigoote. Dhibaatadii waaba idaba socotaaba, itixaankii ay igu batay. Marka janno kuu badatay Allaha ka dhigo, khayr kuu batay Allaha ka dhigo. See la yeelaa? Jirkaa xanuunsanaa, itixaan noqonaa, dadkiyaa kugu xumaanaa, dadkiyaa jisaar kugu noqonaa. Maskiinka waa la dhibaa. Marka sometimes maskiin Ilaahay baa nahay, ahaw maskiin ma xumo, laakiin naftaada wax loogu xisho ha hesho. Qurux, xanaan, caqli, nabad, farxad. Xataa sometimes gaabso, dadka qaar ka gaabso, wax kaa soo galaa maleh. Hadday ku dambaajinayaan, hadday kaa xanaajinayaan, hadday beri daacadnimadaada kugu ceeli doonaan ama kugu liidi doonaan. Waayo maskiinka waa lagu safaadaa. Isla maskiin haddaa tahay waa layska gabadaa, privatea layska noqdaa. So iska noqo privatekaaga. Qofkii fiicanne ha iska tuurin, dadka fiican soo dhaweyso, dadkaad u begi weydana ka leexo. Dembi ma aadan gelin. Qof naftaada adaa ka ah mas-uul. Qof gurigaaga kuuga imaadaa dib kuu caynayo ama kuu maagaayo ama kuu liidayo ama kuu dhaliilayo ama kaa been abuurayo. So qof kasta lama soo dhaweysan karo. Xaddi dadka aad calaaqaadka la yeelanaysa insha Allah. Ilaahayna ha kuu kaalmay. Waxaa ka ducaysataa horta shartooda maba la helo. Waxaad ku ducaysataana insha Allah waa la helaa khayrkeeda. I love you so much. Allaha nala garab galo adduunka, nolosha iyo wax walbe. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab Allahna siiyo. I love you so much. Waxaan jeclahay markaa dantaada yar iyo dantaada weynba aad diyaar u tahay. Okay, dantaada iska khafiifka ah iyo dantaada roon markaad diyaar u tahay. Dantiisa qofka markuu ogyahay ma daalayo. Wax allaala waxaa naftaada u qabataa kama daalaysid. Marka fariiso madax ilaa iyo lug, dantaada meeshay ku habboontahay in wax laga qabto, gudo ilaa iyo bannaan, ilaa dabeecad ilaa qalbi, adaa ka ah mas-uul. Waanadan waa iga saaxiibtinimo qaado, aniga shaqsi ahaanteedana wax iga fahan. Intii wanaagsanaan jeclahay, qofka aanan waxba isku ogolayn iska kay dhegeysa, iska dhaqaaq, aday kuu taallaa. Qofka wax isku ogolaan jeclahay, qofka daco isku ogol, qofka danaha adduunka fahmi karo. Way qofaan waxba fahmi karin waxbaba laguma darsado. Marka anigana sidoo kale waa sidaan kuu waaninahay dabeecadeydu tahay iyo wax lamide. Inta wanaagsan Ilaahay hay tuso, inta xunna Ilaahay ha iga qabto. Amba kula midaanahay, cadowgu waa badan yahay. Runta in laysku sheegaa roon.
Qof kaste qofka kale intuu ka saaxiib wanaagsan yahay, uu ka duco badan yahay, uu ka farxad badan yahay unbuu ka nagaadaa. Saaxiibka saaxiib kheyr qaba Allaha ka dhigo, walaa adiga walaa aniga Allaha naga dhigo. Dadka inoo ehelka ah ama danta adduunya nooga xiranta ama Ilaahay calaf noogu darayba, dad kheyr la Allaha ka dhigo. Ama dadkiina madaxa bannaan, maalintuu Ilaahay calaf idin siiyo, dad kheyr qabo Allaha wax idinkugu daro, noloshana Allaha noo miceeyo. Fadlan yaan la iloobin dadaa noloshooda ku waasho, ku wareero, isdilo, la dilaa, jeelal mutaysto, cilado adagoo berri wejiga Ilaahay wax lala tagaaya Ilaahay baa oge, adag maanta adduunyada dusheeda ku shaqaysto ka Alla magan. Marka kuwa khayrka hela Allaha naga dhigo, Rabbiga Raxmaanka. Kuwa simbirraxoodana Allaha soo hadeeyo, nolol wacan oo wanaagsanna qof kasta Allaha siiyo. Naf walbaa xaqu leh dad iyo dunyaba nolol wanaagsan. Waadna aragteen dad iyo dunyana dadaa waxbaa xumaado. Waxaa arkaysaa qof nool oo maanta quruxa ku yareen oo gidaarka jiifo, qof maanta quruxa ku yareen ee waashee madaxii seegay, maskaxdii seegtay. Marka gabadhan waa qurxantahay ka qallee mataqaanaa nolosha markay xumaanayso. Wiilkan waa qurxan yahay ka qallee mataqaano. Qofkan waa qalbi wanaagsan yahay ka qallee mataqaano. Siduu Ilaahay kaa yeelay unbaa tahay, wuxuu Ilaahay kuu qadarana waa maraysaa. Laakiin duca markaad badsato atleast waa ka qalbi roontahay markaadan ducaysan. Aan ducaysano, aan dadaalno, aan dulqaadano. And I love you so much. Waxyaabaha aan ka hadlo waa iska taqaanin, waa noloshaada ogow, caafimaadkaaga ogow, Ilaahay baa wax oge. Adoo weliba ducaysatay, dulqaadanayo, dadaalayo, daba soconayo, oon ka daalaynin danahaaga. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan, insha Allahu kheyr. Tin ilaa iyo cirib Allah idinla garab gala danihiina. Qof walba qofka kale intuu ka farxad badan yahay, uu ka dana ogaasho ogyahayna, wuu iska dabiibi ogyahay, iska daryeeli ogyahay. Soo ani kalama shaqeeya dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaheena hoose ee haween. Waxaa jira dad badan oo duceynaya oo dhahaya weligay meelaanan dan ka gelin ama aan wax u qaban baan maanta wax u qabtaa. Mararka qaarkood meeshaas waxay noqon kartaa qalbigaagii dhammaa, maskaxdii aad naftaada ku maarayn laheyd. Waayo cidna kuma soo qalin jibinin maaragtay waxa adiga aad u baahan tahay, qaabka nolosha looga raadsado. Baahidaada dhabtaana waa waxa adigu quseeyo. Qaab loo hadlaa jiro, qaab loo dhaqmaa jirto, qaab dadka loola macaamilaa jirto, qaab dhaqaalo loo samaystaa jirto, qaab caafimaadka loo dhaqaalaystaa jirto. Maanta mararka qaar waxaa lacag ku bixisaa waxaadan weligaa ku bixin jirin, because maanta waa soo weynaatay, jirkii baa ku xanuunay, jirkii baa ku dabcay, jirkii baa kusoo gaboobay. Haddaadan celcelinin, jir haween waa gacan ku haynay dheheen Soomaali, waana naga tageen. Haddaadan adiga tin ilaa iyo cirib aadan is ogaanin, dayici unbaad sheegi: halkaana ay qalashay, halkaana ay qalloocanay, halkaana ay xanuuntooy, halkaana ay garaacdooy, halkaana ay barartay. Dhibaatadii aa kusoo dhegtay, laakiin care-kii ma kusoo dhegtay. Care-kii marka waa kaa. Dadka qaar kelmad afkooda kasoo baxdaa noloshooda dhan qaribto. Carabkaas waa la xukumaa haddii lagu dhaho hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii waxtaraa hay. 3 saacadood haddaa hadlaysid, wax dhibaataa kaa soo gelayni, Ilaahay waxaaba laga yaabaa inuu ajri xasanaad kaaga dhigo kalaamkaagii wanaagsanaa. Hal kelmad oo aad niic ku tirin waxaa laga yaabaa dukum daakum nolosha inay kaa qaribto, diintay kaa saari kartaa hal kelmad oo qaldan. Ka alla magan dalqada automatically ay dhacdaa dalqadaha mar kelmadaha qaar lagu hadlo oo sawjka lagula hadlo. Fak kelmadaad ku hadashaa ku furayso. Khatar waa, khatar waa adduunyadan. Marka dhinacyada feefeeri, qofkii kaa weynaa wax la weydiiyaha layiri. Waaye aragso, xasil noqo, insha Allah. Allah noo kasa dhammaanteen, ducleeskama reebeen. And I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan he. Waa idin salaamay dhammaantiin. Kheyr Allah isii. Gabdhaha jeclaysta inay ila soo xiriiraan ama programkan daadihayo privateka ay ballan ka dhigtaan, nambaradaana lasoo galaa insha Allah. Lama shaqeeyo qof aan aaladda ka adeegan karin iyo gabaraan shaqaysan oon hadhow nafaqada aan gadan karin. Lectureka oo kale waa idiin free, dhageysta. Laakiin dhanka kale ee dhoodhoojinta caafimaadka iyo nafaqeynta nafta markaad rabtid, qaybtaas waa qaybta Dabiib iyo Dadaal, hortaaday ka muuqataa. Haddii aad rabtid ballan, fadlan fartiin cod reebo. Fartiintaas waxay noqonaysaa inaad iskay barto. Qofaan iskay barin qaaba ula shaqeeya maaqaan. Da-daada sheego, xaas haddaad tahay, haddaadan ahayn, arrimaha aad ku dhibantood iskala tacaalaysid. Waxyaabaha aan ka shaqeynay markaan brogaraamka caadigaa daadihaynayo ka dhagayso.
Caadeyn iyo ugxaan korin iyo raxim nadiifin iyo hormone balance iyo arrimahaas markaan ka shaqeynayo, ka hadlayo, dhageyso. Haddaad u baahato waad heli kartaa, laakiin aad heshide ma tahay qof shaqaysto oo hadhow nafaqadii gadan karo? Calaaca lama raba iyo wixii waa badan yihiin, waa ku dawaqay iyo kan kan wax badan oo barakaysana Ilaahay la weydiistaa. Maanta haddii wax badan oo nafaqaa lagu siiyo, maxaad la calaacali gado? Tin ilaa ay cira baa loo baahan yahay daryeel. Haddaad leedahay iska dhaaf lugahana, iska jexjexnaadana, iska qaribnaada, saas adduunka uma shaqeeyo. Naftaada ha dayicin. Gabar kale hadday xariir tahay, adna waa u qalantaa xariir. Qof hadduu faraxsan yahay, adna waa u qalantaa farxad. Qof hadduu Ilaahay jirkiisa usoo sarrifa awlaad helaayo, maxaa ka qaalisan adduunka? Waa u baahan tahay, laakiin dadaal Ilaahay baa bixiyey, anigu ma hayo. Wiil cadiyo gabar cadaad helay haddaan kula shaqeeyo kuma dhihi kara, taas beenaan kuu sheegay. Dembi ma rabo. Dadaal waa waxaan wadno, waa dabiib iyo dadaal. Haddaad isla dadaalaysid oo isla tacaalaysid inaad nafaqa barato aad rabtana, qaybtaas waa inoo private. Dhiirigelintaana kuu free ah. Markaa dhegaysato, wixii kaa anfaca kaa qaado. Haddaynan ku anficin, dhib male, qofun bay anfacdaa, iskaga nasan doono insha Allah. Qofkii inta wax ka faa'iida, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukriyana, jazaakallah, saaxiib jiro. Qofkii aniga ii duceeyo, commentka duca noogu qorana, kheyr Allah ku siiyo. Ilaa waa i dhegaysato, saacad iyo baray kusii socotaa. Waayahan ma diyaarinin saacad iyo bar lecture ah. Waad ogtiin, laba laba saacadood oo lecture idin sii jiray, maasha Allah. Waxaan idin siiyaa khasaare igama aha, dadkaygaan wax u qabtay. Kumanaan kale, milyan milyan kaloo Soomaaliyeed oo dadkooda wax u qabtana Allahana siiyo, waa ku anfacanaynaa. Qofaan wax lagu shubanin wax ma dhiibo. Wixii lagugu shubta la dhiibta. Hadda qofkii pilot haddaan la barin diyaarad si loo kiciyo, duuliyo loo noqdo haddaan la barin, miyuu diyaarad ku dhici lahaynoo ka ag wareego? Waa may. Waa lasoo waxbartay, maantana waa duuliyaa, sax? Wax walboo lagu barana waa saas. Wixii qaldan xataa qofun baa baray. Ilmo yaroo saqiira balwad waxba kama yaqaan oo la dhalay hadda oo baby ka alla magan. Maalinun buu qaangaaray, balaayaa heshay, qofunbaa baray. Maanta badeecadoo meel la fadhiya, jaadoo meel la fadhiya, sigaaroo meel la fadhiya, waa kaa kuwa cay meel la fadhiya xataa waa lagu soo tababaray. Saaxiibkaa kuma cadeeya, kuma madoobeya, siduu yuhu kaa yeelaa la dhahay. Aniga hadda waa lagjareeyaa, adiguna waa waana jecesha, ilaa waa adigay dhegaystay. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inaad naftaada waanido, cid kale waanido, anigaa maamwaano dib ii waanido. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Laakiin markaad qof wax ku waaninayso, wixii maaha attack, waa nasteexo. Qofka hadduu kaa qaato khayr, hadduu kaa diidana no problem. Adigu waajibkaada waa kasoo baxday, sax? Marka waanadana waana kheyr qabta Allah nooga dhigo. Waxaadan ka bixi karin xanuunay leeda waa laga naxaa. Aniga ha iga naxinina, situationka u fiirso. Habar fadhida lagdina sahlanaa la yiri. Markii qof intuu ku yidhaa waxaas qabo, wixiina aadan kari karaynin. Marka haddaadan waxa kari karaynin, hadda haddaan ku dhaho dabaal aadee, kan aadee, heblow aadee, masaaj aadee, wixiina iska daa inaad aadee. Dhegaysigaad dhegaysanaysid qabso xataa. Marka lagu dhaho aad diiqadoonayso, see wax la yeelaa? De way dhacdaa, way dhacdaa. Aniga maanta haddii la yidhaahdo markab meel yaalla, maamaano orod gala riix ee ka noqo kabtan, miyaan markab wadi karaa? Waa may. Waxaa laga yaabaa dunida daafaheeda inay ka joogto gabar markabka saas badda yaa ugu riixayso, maasha Allah. Haddii la yidhaha orodada ka qayb gal maanta, safka gal maamaano, miyaa ordi karaa? Absolutely. Haddaan dhaho waa yahay, Allah, calankaygaan qaadaa, waa yahay, oo meesha tago oo laba tallaabo daba dhigi waay, Soomaali oo dhan ay qabsanayso. Halama qabsan karo, yaa Allah, ilaahuna astur. Marka waa sidaas, waxaadan ka bixi karin hor fadhida lagdin la sahlan. Laakiin insha Allah haddaad u tabaabashaysato, bilaa maalin maalmaha kamida aad ka bixi karto. Haddii waxa laga hadlaa isla markiiba ay kugu habboon tahayne, de waa run. Wallaahi cagaha inaan wax ka qabtay ahayd, waa daaleen. Wallahi madax xanuunkan waaba iga daba hari waay, waa inaan dhakhtarka u tagoon soo fiiriyo, talow maxay noqon kartaa? Calooshoo ku taaganaa madax xanuun u sabab noqon karto. Laakiin mararka qaar waxaan u kacnaa arma dhiig kar nahaaya ama dhiig macaan nahaaya ama cilado kale nahaaya. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Wax walba markaad adigu Ilaahay weydiisatay, xagga sahalka aa ka marto unbay howsha kuu sahlanaataa. Ma heli karo, ma awoodo, ma ka bixi karo haddaad soo dhejisato, da dabcan waa sidaad u sheegtay, lama heli karo. Wax ka kheyr roon Allah ku siiyo. I love you, I love you, I love you dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan inta lagjarada ku nasato. Dhammaantiin ducaysta, dulqaata, waa inoo yata kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad. Inta nagu cusub soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib.
Waa meel waano, meel ducaan Allaha ka dhigo. Saaxiibadii sanadaha igu xirnaa, kheyr Allah isii. Intaa ila fadhiyana dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Shukran, shukran. Hayahee, kheyr badan iyo farxad. Salaamu calaykum.